Waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Anigoo Axmed Baqaye idinla hadlaya, halkaad iga daawanaysaan waa Master Baqaye. Waxaan halkan idinku gudmari doonaa qodobadii iyo wararkii markaasi ugu xiisaha badnaa. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay dhanka Minijobka ayaa wax laga bedelaya, lacagta Minijobka ayaa kor loo qaadi doonaa. Sidoo kale qodobo xiise leh oo waaweyn ayaan iyagana eegi doonaa haddii Aabaha wada lahdo. Warbaahintu maanta aad u hadalhaysay, inta badanna Soomaalida taabanaya. Aan ku bilaaba marka ugu horeysa qodobkeena ugu horeeya. Waxaa maanta sharci ka dhigay baarlamanka, sidoo kale waxaa iyaguna ku raacay Bundesratka. Bundesratka iyo baarlamankuba waa isku raaceen in kor loo qaado islamarkaasina la badiyo lacagta lagu qaato Minijobka. Lacagta hadda Minijobka lagu qaataa waa 556 euro markaasi bishii. 556da qofkii markaasi qaataa wax cashuura lagama rabo, cashuurta free ayay u tahay. Marka isbeddel ayaa lagu sameeyey, la gaadho sanadka 2026-ka bisha December kadib waxaa laga dhigi doonaa lacagta Minijobka markaasi ama Minijobta 603 euro bishii, halka sanadka dambe, sanadka 2027 kale laga dhigi doono 633 euro bishii. Su-aashu waxay tahay, maxaa markaasi lacagta Minijobka loo badiyey oo sababta loo kordhiyey maxay tahay? Waxaa loo kordhiyey maadaama mushaharka la kordhinayo isaga laftiisa, saa daraadeed baa Minijobkana lacagtiisa kor loogu qaaday. Haddaba mushaharka maxaa isbedelay intiinaan hore ogeyni? Mushaharka waa la kordhiyey saacaddii inta lagu shaqeeya. Hadda dalka Jarmalka waxaa lagu shaqeeyaa 12 euro iyo 82 senti saacaddii. Marka la gaadho sanadka dambe 2026-ka waxaa laga dhigi doonaa in 13 euro iyo 90 senti saacaddii markaasi lagu shaqeeyo, halka 2027-kana laga dhigi doonaa 14 euro iyo 60 senti saacaddii. Kambaniyo fara badan ayaa hadda 16 euro, 14 euro, 15 euro bixiya, laakiin lacagta ugu yar ee la bixin karo ayaa intaas, 12 euro iyo 82 senti saacaddii hadda. Marka la gaaro sanadka dambe 26-ka waxaa laga dhigaya 13 euro iyo 90 senti, halka 27-kana laga dhigi doonaa 14 euro iyo 60 senti. Markaas sidaas ayaana Minijobka loo kordhiyey, oo maadaama mushaharka kordhay Minijobtana saas ayaa loo kordhiyey. Minijobka intaynaan garanay haddaan in yar idin dul maro, 7 milyan oo qof oo reer Germany ama dalka Jarmalka ku nool ayaa ku shaqeeya oo bil kasta lacag Minijob markaas usoo dhaca. Dadkaasi siyaabo kala duwan ayaa ku kaliftay inay Minijob ku shaqeeyaan. Qaarkood waa arday oo waxbay bartaan, waqtigooda yar ee firaaqada haystaan ayay soo shaqaystaan, isla markaasina lacagta Minijobka ah ay wax kusii kabtaan. Halka dadka Teilzeitka shaqeeya laftoodu ay, dad baa jira Teilzeit shaqeeya, Teilzeitka markaas Minijob lacagtooda laba boqol iyo adigu 230 euro meelaha, 120 saacadood, 140 saacadood inta shaqeeyaan, haddana Minijob kusii darsada. Halkaasina Teilzeit u tahay, halkana Minijob tahay, si ay lacagta markaas isugu sii kordhiyaan. Waxaa jira waalidiinta caruurta haysta ee aan waqtiga badan heli karin, iyaga laftooda Minijob qaarkood ayaa ku shaqeeya. Dadka caydha qaata laftooda qaar baa Minijob markaas ku shaqeeya. Dadka Ausbildungka wada ee lacagta fiican aan helin, iyaga laftooda qaar baa Minijob markaas ku shaqeeya. Marka Minijobka siyaabo kala duwan ayaa dadka ku kalifa, laakiin waa la kordhinaya. Qodobka ku xiga warkeena maanta, gobolka Nordrhein-Westfalen, magaalada Herrlingen, nin ayaa saldhigga booliska ee magaaladaasi yimi. Caadiyan dalka Jarmalka xarumaha boolisku way xidhan yihiin oo maaha xarumo iska furan qofkaas iska geli karo. Albaabkaad imanaysaa, kadibna kamarada lagaa eegaya, kadibna lagaa furaya. Marka ninkan uu yimi, nin caadiyu iska ahaa, iska labisan, kamaraday ka arkeen, kadibna waa ka fureen. Markuu soo galay ayuu markaasi ninkaasi mindi la soo baxay, askariga albaabka ka furayna halkaas ku weeraray, hal askari ayuu dhaawacay. Ninkii waa la xidhay. Waxay markaasi sheegay inaanu ahayn wax lasoo qabanqaabiyey ama lasoo diyaariyey, weerar qorshaysan aanu ahayn, keliya ta ninkana loo badinaya in xaaladiisa caafimaad ama maskixiyan ay dhibaato maskixiyan ay ka jirto. Taasina waa taa. Qodobka kale runtii aada uga naxay oo naxdin oo aan wanaagsanayn, gobolka Baden-Württemberg, magaalo lahdo Offersfire oo gobolka Baden-Württemberg markaas ku taalla koonfurta dalka Jarmalka, gabadh yar oo 7 sano jir ah ayaa iskuulka ay dhiganaysay, iskuulka ayay kasoo baxday, kadibna waxa ay soo aaday gurigeeda. Inta badan carruurta haddii iskuulku aanu ka fogeyn guriga ayaa lasaga soo diraa, keligood ayaa guriga soo aaday. Marka gurigooda ayay soo aaday, iyadoo jidka soo socota ayaa waxaa jiray bas ciyaal sid ciyaal, baskii ciyaal iskuulka, kaasoo ciyaal kaloo iskuulkeeda ka yimi markaasi ay saaran yihiin. Halkaas ayay gabadhi yara ku geeriyootay. Sababta ma cadda oo baska ku kaliftay, miyaanu arkayn, ma ciyaalka ku buuqayay, gadaashiisu eegayey, mase kadiisa ugu soo baxday? Si kastay ahaato waa ilmo yar, 7 sano ayay jirta. Runtii aad ayay u yar tahay, ama galaaskii koowaad bay ku jirta ama galaaskii labaad hadday ugu badato. Marka runtii waa arrin aada looga naxo.
Dad fara badan baa jira caruurtooda keligood soo dira amaba markay iskuulka kasoo baxaan fasaxa oo ku dhahda wadada dhinaceeda iska yaaca, ciyaalku isku ereriyadaan, wadada dhinaceeda ku ciyaaraan. Xitaa mararka qaarkood hadday Zebrastrasse ilmuhu maraya, mararka qaarkood darawalka kuma arkayo. Waxaa laga yaabaa haddii khaasatan waqtiga iskuulka ciyaal dad fara badan, ciyaalkii iyo dad kaloo shaqada kasoo rawaxaya, dadka waalida caruur doonaya, qaar kindergarten u socda, basasku way buuxo dhaafama samaan, darawalka buuq fara badan baa lagu furaa. Mararka qaarkood dadka qaar baa darawalka dhinaciisa soo cidhiirsada, kadibna waxaa laga yaabaa inaanu information fara badan heli karayn, buuq fara badan ku furan yahay, dad badan kusoo qayliyeen. Marka si kastay ahaato, xitaa Zebrastrasse markuu ilmahaagu marayo, gacanta qabo, adigoo gacanta wada wadada ka gudbi. Markaa iskuulka kasoo wadid, haddaad laami dhinaciisa maraysid, gacanta ku hay, how ogolaa inuu carcararo, sababta waa ilmo yar, ma kala garanayo, wadada dhinaceedu ku carari karayaa. Wuxuu is odhanayaa darawalku wuu ku arkaa, haddana ciyaal baska saaran oo uu garanayo ciyaal iskuulkiisii, wuxuu odhanayaa salaan oo ku cararaya, khataro fara badan ayaa keeni kara. Marka gabadha yarna halkaas ayay ku geeriyootay. Fadlan taxadar dheeraada muujiya, idinkoo mahadsan. Qodobka kale, dhanka insurancega, waa garanaysaa insuranceka caafimaadka ama Versicherungka caafimaadka ee dalka Jarmalka ayaa la sheegaya inuu aada qaali u noqday, isla markaasina qiimo farqi lacagta ku kaca oo aada u fara badatay. Saa daraadeed qorshe ayaa laba maaha sharci, qorshe ayaa wasaaradda wasiiradda caafimaadku ay wadaa. Waxa aanay rabtaa inay isbeddel ku samayso arrintaasi caafimaadka ama inshuranka caafimaadka. Waxyaaba fara badan baa la qorsheynaya, weli waa qorshayaal iyo dood ayaa socota. Marka hore waxa ay doonaysaa inay ganaax iyo markaasi ay kusoo rogto ciqaab dadka khaladaadka sameeya, ay kamid yihiin inay dhakhtar special ay u tagaan. Tusaale ahaan, meel baa ku xanuunaysa, Hausarztkaaga ma tegeysid, toos ba dhakhtarkaas u tegeysaa adigaan Überweisung sidan. Kadibna halkaas dhakhtarka kugu baaraya, waxba waa laga helaya ama waxba lagaa waayaya. Si kastay ahaato, lacagta kugu kacaya qaali ayay noqonaysaa. Marka haddana waxaa laga yaabaa inaan aanad uba baahnayn. Saa daraaddeed waxay sheegaysaa qof kasta oo Überweisung la'aan ku taga cisbitaalada ama dhakhtarada markaasi specialka ah, dhakhtarada waaweyn waa tegi kartaa, sidoo kale Hausarztkaagana waa tegi kartaa. Marka waxaa leeyahay qof kasta waa inuu Hausarztkiisa u tagaa, kasoo qaataa waraaq Überweisung, kadibna waraaqdaasi dhakhtarku halkuu u dira markaasi u taga. Haddaan u baahnayna, dhakhtarkiisa ayaa u sheegaya inaan u baahnayn. Marka dadka noocaas oo kale inay joojiso ayay rabtaa oo markaasi ciqaab badan soo saarto. Waxyaabaha kale aadka loogu dooday waxaa kamid ah oo qorshayaasha ku jira in ay doonayso in waxyaabaha aan waaweyneyn qofku dhakhtarnimada ugu baahan yahay ee aan waaweyneyn inuu lacagta qayb isagu jeebkiisa ka bixiyo. Tusaale ahaan, inagu inta badan ma naqaano, kaar baan iska sidanaa, dheeq baan ka siinaa, waxaan doonaa samaysanaa. Laakiin lacago fara badan inta yara dhakhtarka u tegaysid ee 10-ka daqiiqa dhakhtarka wax u sheegaysid, waxaa laga yaabaa 300, 400 ama 500 inay ku kacdo. Marka wuxuu ku leeyahay 500, 600 ee era markaas dhakhtarku insurance siinayay inaad adigu 20% ama 40% aad bixisid. Hadduu 500 ahaa, inaad 200 oo kale bixisid, insurance 300 bixiyo. Dad fara badan baa arrintaas kasoo horjeeda, aad baa loo diidan yahay, laakiin wax kastaa suuragala, wax kastaana dhici karaya. Ka taxadara, waxba kama samayn karaysaan, ka taxadarin waxba kama samayn karaysaan, laakiin sharci maaha iminka ka warwarina, sharci maaha, waa qorshe markaasi ay doonaysa inay hirgeliso. Muddo ayuu soconayaa kolley. Wasiiradda iminka hadday qorshaheeda soo bandhigto, ay diyaariso, waxay u geynaysaa golaha baarlamanka. Haddii xitaa waxaan ka wadaa golaha wasiirada, golaha wasiiradu hadday ogolaadaan, baarlamanka ayay u geynaysaa. Baarlamanka waa inuu ka dooda arrintaas, ansixiya, kadibna haddana councilka ama Bundesratka ku lehdo, golaha odayaasha inay u geysaa, kadibna madaxweynuhu saxeexa. Process dheer bay maraysaa, laakiin si kastay ahaato, wixii kasoo kordha waa idila socodsiinaya, laakiin waxbaa isbedelaya, wuxuu doona ha noqdo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkani maanta intaas kusoo afmeeraynaa. Haddii aanad ku xidhnayn TikTokgeena, ayaan wixii marba cusub aan iyagoo kooban idiin soo dhigaa, halkaasaad kala socon karaysaan. Habeen wanaagsan, khayr badan baad i rajeynaya intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Bye bye.